Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa kormeer ku sameeyey wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Togdheer, halkaasi oo mid mid u booqday xaqaybaha kala duwan ay ka kooban yihiin wasaaradahaasi. Mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradahaasi ayaa gudoomiye ku-xigeenka u sharaxay habka ay u socdaan shaqooyinka kala duwan ay u hayaan bulshada gobolka Togdheer.
Waxaanu joognaa xafiiskii wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Waxaa noogu yimi kormeerkii gobolka guddoomiye ku-xigeenkii Maxamed Nafaqo iyo xogeyihiisii. Marka shaqaalaha waaxda socialku way dhan yihiin oo way joogaan, waaxda maamulkana way joogaan. Waaxda Labourka ayaa saaka shaqo ku maqan. Shaqaday ku maqan yihiinna waxa weeyaan National Employment Form baa lagu qabanayaa.
Gaadiidkii horumarinta jidadka nagu soo booqday gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, isagoo kusoo mara wasaaradaha maalin kastoo Axada kormeer. Marka aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay inuu shaqada nagu dhiirigeliyo oo uu noo soo kormeero. Aada iyo aad baan ugu soo dhaweynaa gudoomiyaha xafiiska wasaaradda gaadiidka ee gobolka Togdheer. Wuxuu hayaa shaqo ballaadhan. Waxaa ka socda bileed bedelkii, waxaa ka socda kala wareejinihii baabuurta, sidoo kale waxaa ka socda qaadashadii liisamada oo imtixaamaadka marka uu qofku maro liisamkiisa qaato. Marka aad iyo aad buu gudoomiyuhu mahadsan yahay, waanu soo dhaweyneynaa.
2019 waxaa nagu soo booqday xafiiska wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, kaasi oo maalin kasta oo Axad ah ku mara ama soo booqda xafiisyada wasaaradaha dowladda ee gobolka Togdheer. Saaka waxa uu noo yimi iyadoo shaqadii xafiiskuna socoto, waxaanu dhammaan jeegareeyay xafiisyada ay ka kooban tahay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku, iyo waxa uu la kulmay qaar ka mid a dadweynaha loogu adeego xafiiskan oo doonaya liisamadoodii iyo qaar liisan lumay loo baafinay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo isaguna kormeerkaasi ka hadlay ayaa mas-uuliyiinta wasaaradaha shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Togdheer ku ammaanay qaabka ay ugu dadaalayaan shaqada ay u hayaan qaranka.
Waxaan soo marnay wasaarada badan ay ka mid yihiin wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Runtii waxay u socotay shaqadu si habsami leh iyo si ay ku dheehan tahay karti, bulshadana waajibaadkii ay u hayeen runtii si haagar la-aanah ayay ugu shaqeynayeen. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa biidn illahi alkariim inay noqon doonaan wasaaradaha gobolka Togdheer, inay ugu horeyn doonaan wasaaradaha, maxay tahay, gobolada kale ee maanta ay ka qaadan doonaan biidn illahi alkariim, baal dahaba ka geli doonaan sida ay hagar la-aanta ah ee u shaqeynayaan ee shaqaalaha iyo maamulka intaba ay isugu xidhan yihiin. Aada iyo aad baan u mahadsantihiin.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.